Guul weyn oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ka gaartay kooxda Real Madrid ayaa lagu soo gabagabeeyey ciyaartaasi 95 daqiiqo qalcadda Anfield, taasoo Liverpool ay ku muujisay geesinimo, isku duubni, awood ciyaareed oo aan la qarin karin. Ciyaartoyda Liverpool oo garoonka gudihiisa ku muujiyey ruux dagaal iyo halgan lama iloobaana, islamarkaana ay ku muujiyeen kuwani inay yihiin koox laga cabsado, islamarkaana si kasta xaaladdu ay ugu xun tahay Liverpool inay tahay tii hore looga yiri "You will never walk alone". Liverpool ayaa dunida soo xusuusinaysa garoonkan iyo qalcadan inuu yahay kii lamagalayga loogu yeeray, kooxdana inay tahay tii qori jirtay taariikhaha iyo mucjisooyinka la sheego kubadda cagtaba inay ku jiraan, in tani ay tahay tii qori jirtay islamarkaana laga dambeeyay. Markaa Anfield waa hoygii taariikhda. Garoonka Anfield waa mid ka mid a kuwa loogu jecel yahay dunida kubadda cagta. Mar kale ayuuna caawa ruxmayaa. Taageerayaasha Liverpool ayaana codkooda kalsoonidooda isku bedelay, islamarkaana laga dareemay inay yihiin laacib 12aad oo garoonka ugu jiray Liverpool, waxaana garoonka o dhan ay ka dhigeen mid Real Madrid iyagoo xidigahoodu ay cagaha ku cuslaadaan ama xitaa la dareemo kabuhu inay ku culus yihiin oo ay socon waayeen, maxaa yeelay ilbiriqsi kasta iyo taabasho kasta ay kubaddu taabtaan waa lagu qaylinaya. Xitaa reer Anfield kamaysan xishoon wiilkoodii martida ku ahaa ee Arnold, kuna yidhaahdeen: "Astaantan Liverpool ayaa ka tagtay, laakiin maanta ayaanu ku baraynaa astaantan inay tahay tii hore loogu yiray 'You will never walk alone'." Waa guul weyn oo gool ah, laakiin haddana dhadhankeedu uu yahay mid weyn kana macaan marka la ego wax kastoo macaan lagu tilmaamo. Waa fariin Liverpool weli inay tahay awoodda Yurub, weli inay tahay awoodda Premier League-ga, weli inay tahay koox laga baqo, Anfield inuu yahay hoygii taariikhda iyo halkii lagu dhigayay wax kastoo la yaablo kubadda cagta iyadu lagu qoro. "You will never walk alone" waxay ahayd astaantii ama hadalkii ciyaarta lagu bilaabay laguna soo xiray. Markaasi soo dhawaada, waxaan falanqeyn doonaa kulamadii tartanka koobka UEFA Champions League. Waxaan isdultaagi doonaa ciyaartii xiisaha badnayd, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Liverpool. Marka la eego ciyaartan, waxay ka dhacday garoonka Anfield. Sidaas daraaddeed maanta waxa uu kusoo galay macalin Xabi Alonso shax ka kooban nidaamkiisa caadiga 4-1-4-1 oo Tchouameni qadka dhexen waxaa ka horeeyay Arda Guler iyo Bellingham, lagu daray Vinicius iyo Eduardo Camavinga. Camavinga shaqadiisu waxay tahay in dhinaca garabka midigta xidiga ka ciyaar bidixda ka ciyaaraya ee Wirtz iyo weliba Robertson laba xidig in lagu wajaho, yacni marka la eego xidig kasta oo garabka ka yimaada in laba xidig lagu wajaho difaaciyan Real Madrid. Sidoo kale qadka dhexe in afar xidig iyadoo ilaa shan xidig uu yeelanayo marka la eego Arda Guler, Camavinga, Tchouameni iyo weliba Bellingham. Laakiin sidaasoo ay tahay, nadiga kubadda cagta Real Madrid ma awoodin in lala babardhigo kooxda kubadda cagta Liverpool, waayo Liverpool 4-2-3-1 shaxdeedii caadiga ahaa. Qadka dhexe wuxuu ku soo celiyey nidaamkii la garan jiray. Qadka dhexe Liverpool hadday kulan kasta ku ciyaarto waa koox meel tegaysa. Markaa Mac Allister, Gravenberch iyo weliba Szoboszlai. Liverpool waxay soo bandhigtay ciyaarteedii ugu fiicnayd marka la eego bandhig ahaan. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxay u qalantay afar gool ilaa shan gool oo ciyaarta ah marka laga hadlayo, sababtoo ah goolashii fursadihii iyadu markaas ay soo bandhigeen maanta waxay ahayd mid cajiib ahayd. Haddii uusan ahaan lahayn ninka lagu magacaabo Courtois, naadiga Real Madrid waxaa looga badin lahaa farqi afar gool, sida kelmadu macna u leedahay, sababtoo ah fursadihii uu badbaadiyey ma sahlanayn. Haddaad i weydiisid man of the match garoonka yaa waay, waxaan ku leeyahay Courtois markaa, sababtoo ah weerar kasta uu isagu yimaado wuxuu ahaa kan hortaagnaa islamarkaana joojinaya. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, daqiiqadihii ugu horreeyay waa la garan karayay in labada naadi aysan markaasi isu dhoweyn kubad ahaan. Marka la eego Liverpool waxay ku fiicnayd marka ay timaado pressingka ama cadaadiska. Markaad fiirisay fursadaha iyo ritmiga qaabka ciyaarka sarreeya way ku ciyaarayeen kooxda kubadda cagta Real Madrid. Qeybtii hore laba gool ayay ka badbaaday, waxaana badbaadinta lahaa ninka Courtois aan kaaga sheekeynayo. Haddana halkaasi laguma istaagin. Qeybtii dambe fursado biljumla ayaa yimid. Markaa kubad buu gacan ku taabsaday ninkii ahaa Tchouameni, waxaa la yidhi kubaddaasi ma aha oo banaanka bay ahayd, isla markaana waa la diiday. Markaasi wax yar kadib fursado kale oo biljumla ayay yeeshay kooxda kubadda cagta Real Madrid, marka Liverpool baan ula jeedaa. Liverpool.
Qaybtii hore unbelievable. Waxaad garan karaysaa 90-kii daqiiq iyagu ay ciyaareen nadiga Real Madrid in looga fiicnaa dhan kasta. Haddii laga hadlayo fursadaha labada kooxood, qaabka ciyaarta, 39% bay markaasi kubadda haysteen Liverpool marka laga eego labada qeyb markaa. Laakiin waxaad qiimeyneysaa xG-ga, fiiri, Liverpool kubadda ha haysteen marka la eego oo nadiga Real Madrid kubadda ha haysteen 91 marka oo ay qaybta marka goolka dhalisay. Liverpool waxay isku daysay counter attack inay ku ciyaarto, maadaama gool ay leedahay inay difaacanaysa. Markaa qaybtii hore farqi baa u dhexeeyay markaad fiirisid kubadaysadoodii. Qaybtii dambe 40% haysta qaybtii dambe hore marka la eego Liverpool, laakiin Real Madrid 60% bay haysteen. Qaybtii dambe Real Madrid 62 bay haysteen, kuwana 38 bay haysteen. Laakiin istaraatiijiyadu fursadaha la helayo, expected goalska ama xG-ga Real Madrid wuxuu ahaa ciyaartoo dhan 90-ka daqiiqo 0.45, halka kooxda kubadda cagta Real Madrid, Liverpool cafwan, ay lahaayeen 2.58. Laba dhibic waa laba iyo bar baan ka hadlay, waa wax saddex ku dhow marka laga hadlayo fursadihii nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Yacni waxay ku leeyahay SofaScore iyo shabakadahaas waxay tilmaamayaan inay u qalantay kooxda kubadda cagta ee Liverpool saddex gool ugu yaraan oo nadiifa. Ma jirto big chance oo aan ku dhihi karo Real Madrid iyagu ay heleen marka laga tago halka afar big chance ay heshay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iyagu ay iska lumiyeen. Sidaas daraaddeed 17-kii shoot ee lagu tuuray waxay u qalmeen ugu yaraan saddex gool inay ku dhaliyaan, halka Real Madrid sideed shoot ay ka tuurtay ciyaarta oo dhanba. Markaa maanta waxaanu daawanaynay Carlo Ancelotti, Xabi Alonso ma aha. Waa kulan kale oo loo diiwaangelinayo bandhig liita. Kama hadlayo kooxdu waa laga badin karaa, guuldaro way la kulmi kartaa, caqabado way arki karaa markaasi, laakiin mushkiladdu waxay tahay bandhiga liita ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ay soo bandhigtay maanta. Ma dhihi karin Real Madrid oo haysata magacyada garoonka ugu jira ayaa baskaa dhiganaysa. Waa ceeb iyo fadeexad bay ku tahay Xabi Alonso. Maxaad uga duwan tahay adiga ninkii ahaa Ancelotti? Sababtoo ah Ancelotti bas buu dhigan jiray, laakiin waa badin jiray. Adiga bas baad dhigatay, mana badin, bandhigna ma haysid markaasi. Ha Ancelotti bas markuu dhigto, isagoo bas wata ayuu afar iyo shan gool ku badinayay. Adiga basna markaa waa dhigatay, mana badinin. Marka waa dharbaaxo kale oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ku dhigtay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Liverpool waxay u qalantay wax kasta. Bandhig ahaan way ka fiicnaayeen, way ka degdegsiimo badnaayeen, cadaadiskooda uu ku wanaagsanaa, build upka unbelievable buu ahaa. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxaan ku ammaanayaa xitaa weerarkoodu. Wiilka Salaax ayaad arkaysa isagoo difaac uu soo caawinayo. Waxay ku ciyaareen nidaam iyo system mida oo kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku guuleystay maanta. Markaa 100% kama shakin karno ciyaartii unbelievable ahayd ee ay soo bandhigeen maantana ma hilmaami doono. Reds, you will never walk alone. Cashir weyn baa lagu qoray. Waxaanay u baahan tahay Real Madrid in bandhiga liita su-aal la iska weydiiyo markaasi: sidee ku dhici kartaa Mbappe, Vinicius, Bellingham, Arda Guler iyo raggaa kale superstarada in baska aad dhigatay qaabka aad u ciyaartid? Macquul maahayn, mana la dhihi karayin, qiil baa la dhihi karaya marka ma dhihi kara. Marka ma jirto koox ka guulal badan marka la eego tartamada Yurub. Marka aad eegtid koobka UEFA Champions League oo Liverpool Real Madrid shan jeer bay garaacday marka, oo Liverpool baa wax garaacayso, Real Madrid baa la garaacaya. Weliba markaasi clean sheet bay qaadanayaan. Markaasi waa Los Blancos baryahan waa ka adag yihiin baa laleeyahay. Marka haddaba nadiga kubadda cagta Real Madrid haddii guushaasi iyadu laga gaaray, dharbaaxadaasina lagu dhigay, waxaa jiray kulan kale, Paris Saint-Germain iyagu iyo kooxda Bayern Munich. Ciyaartan waxay ahayd ciyaar xiiso badan. Markaa PSG cashar kubadeed baa loo dhigay. beIN Sport baan arkayay oo lahaa channelka koowaad ee taxliilka iyo falanqeynta laga sameeyo waa la wareejinaya, waxaa la siiyey PSG, waayo PSG Real PSG iyo Bayern, Liverpool iyo Real Madrid, qof kastaba wuxuu qaadanayaa in Liverpool Real Madrid ay yeelato tabinta koowaad, marka tabinta labaadna ama channelka labaadna la geeyo PSG iyo weli, waayo ka horyaalada ay ka kala ciyaaraan xajmiga Yurub iskuma bardhigi karta marka. Laakiin kuwan waxay doortay maadaama TV-ga iyo PSG iyagu leeyihiin halkaa in la geeyo. Laakiin PSG wuxuu ku dhacay wax yar ma ahayn, waa la qabtay. Markaas baa waxaa lagaga dhaliyey waa laba gool iyo waxbaa qeybtii hore horta lagu marsiiyey, laakiin casaankii baa dilay. Caawa waxaan arki lahayn sideedii Barcelona lagu dhuftay iyo toddobadii kooxihii Hamburg iyo kale loo gelinayay iyo waxbaa ku dhici lahaa, lix gool waa la geyn lahaa ugu yaraan, waayo zero bay ahayn. Markaad fiiriso bandhig ahaan aad bay u liiteen, qaab ciyaareedkooda markaa ma fiicnayn. PSG Dembele baa dhaawacmay, Doué horta hore kaga dhaawacnaa, kaasoo ku guuleystay laacibka ugu fiican ee da-da yar.
Tuttosport ay bixisay Golden Boyga, laakiin João Neves baa gool u keenay qaybtii dambe, waayo maadaama casaan ay qabeen Bayern oo Luis Diaz uu ka qaatay, Hakimina isagoo ku galay oo ciyaarta laga saaray maadaama dhaawac u yahay, Dembele dhaawac isaguna laga saaray, ayaad aragteen in Bayern gadaal ay u noqotay, isla markaana ay isku dayeen 10 laacib inay difaacdaan, wayna ku difaacdeen, 2-1 bay ku badiyeen, gool bay dhaliyeen PSG markii dambe. Markaasi sidaas baa lagu kala adkaaday. Dabcan kulamo kale way jireen, Arsenal oo kale way badisay, laakiin waqti baan siin doonaa dhammaan kulamada kale. Haddii uu Rabbi raali ka noqdo, barnaamijyadeena kale waan kaga hadli doonaa. Aad mahadsantiin reer Liverpool, hambalyo. Marna barnaamijkeena dheereeyo marka hadlaag Real Madrid. Salaam.